Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka beesha Cabdalla Gadiid, islamarkaasina dega 70% magaalada Garbadadar iyo deegaanada ku xeeran, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbadadar, gaar ahaan beer ka mid ah beeraha ku yaala magaaladaasi, ayaa waxa ay shirkoogan jaraa'id ku eedeeyeen gudoomiyaha degmada Cabdihindi, iyagoona ku eedeeyey inuu dab dhex dhigay dadka ku dhaqan magaalada Garbadadar, islamarkaasina awoodda ay siisay dowladda iyo mas-uuliyadda uu hayo uu adeegsaday beeshani, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha inay ka qaadaan gudoomiyaha degmada Cabdihindi, islamarkaasina ku xidiideystay magaalada Garbadadar. Siday sheegeen u arkay hanti uu leeyahay inuu yahay xilka, waxaana hadaladooda ka mid ahayd sida tan.
Dhibaatada ka jirta Garbadadar ka bilaabantay markay ahayd bishii 13-kii bishii sanad iyo jooggeenna ka socota, u dambayn ka dhacday dhowaan. Dhibaatada waxaa iska leh ka dhacaysa maalin kasta maamulka degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi.
Waxaan jiraa 76 baan jiraa. Magacayga Xabiib Cilmi Suldaan baa la yidhaahaa. Dhibta igu haysata cimriga aan joogo, bugcadda aan ku dhashay, aan ka cabanaynaa mas-uulka Garbadadar. Ta u dambaysa iminka laysku haysto, ninkii aliyabni nabigii yaqaanuu og yahay inaanan anuu ku jirin, ina cidda meeshaa haysataana ay waxaa ka dambayso wey. Halkan waxaa 10 sano ka socota amba 5 sano, badha saabku og yahay degmada Selel, amba ay madaxdu og tahay halkaa wixii dhib ka dhacaysa inaana weli fari ka qodnayn, cidiba maanta ay lahayn inaan laygu haysto, inaan aniguna nabadda iyo danaha Somaliland iyo nabadgelyada inta aan u samrayo. Way og tahay degmada Selel, way og yihiin, iska dowladdu way og tahay, waxba lagama qaban. Maanta nooma madax banaani. Haddayn dowladdu wax ka qaban weydana, fartaa dhuuxa laga qaniini.
Waa dhib naga soo saartay guryahayagii oona soo kicisay oon haysan kari weynay weeyaan. Da aanu yeelayni ee kowkee waa Garbadadar mas-uulka looga dhigay ee la yidhaaho Cabdihindi. Ninka la yidhaaho Cabdihindi weeyi ee dowladdu u soo wakiilatay halkan ee sayarcine u soo magacaabay. 13 sanuu joogaa. Cid ujeeddo kalaa halkan ku haysa ma qarsanayno, taa ma qarsanayno. 13 sanuu joogaa halkan. Wuxuu u joogaa inuu cidna soo saaro, cidna dumiyo. Mas-uuliyaddii ka saarneed qaryada ma u hayo. Wuxuu adeegsadaa markaan nidhaano waan xaq waxaan ugu ahayn degmada na mari, maleeshiyaad uu ka soo adeegsado qabiilka uu yahay. Yoomka maanta ee joogno 55 nin yaa nagaga jira dhakhtarrada Somaliland qabiilkaan nahay. Waxay ku dhinteenna waar wixii ummaddu leedahay maanaan xaq u lahayn weeyaan. Kow waxaan codsanaynaa ila naga beddela ninkaa Garbadeer dhexdeeda oo magaalo ah oo ummad badani taallo. Maanta way kala xidhan tahay, qaarna qaruma tallaabo, way wada kala xidhan tahay. Xortooyadaan isagaa dhex dhigay, shicibka kama imanin, waa wax isagu dhex dhigay. Markay sidaa tahay, wixii dadweynuhu lahaa saddex baan ku qabnaa: hantidii dadweynaha oo boobu ku hayo, oo beerta aan joogno ee 60 jirka ah weli aan ka kari laanahay, oo barasaabka gobolka Salal og yahay, oo taliyo qaybeedka gobolka Salal og yahay, oo ka Gabiley og yahay, oo ka Awdal og yahay, oo intaasiba ay og tahay. Waa hantiboobka iyaa kow ka ah. Midda labaad ee hantiboobka ah, biyaha hay-adaha noo soo geliyo iyagoo noo socda yuubuu yimiday ninkani, kuwii isaga iska yeeshay xoog buu kaga xukumaa. Ninkuu doonana wuu sii daayaa, kuu doonana uga xidhaa. Mishaharka Boorama ka soo doontaayoo kolkay bishu gaadho ayuunbuu yimaadaa, laba xaaluu yimaadaa. Hay-aduhu 60 60-ka dollar ay u qoreen agoomaha iyo duqaha oo $10 ka goosto.
Biyihii hay-aduhu dadweynaha u geliyeen, hay-aduhu dadweynaha u geliyeen oo mishaaru ka dhigtay uu u soo doonto, labada xaaluu soo doontaa. Bishii 29-ka cishe kale lama arko, cishada 30aad baa la arkaa. Waar waa sidee cishada laydhaahana maleeshiyaad buu ku kiciyaayo dhibta maanta ka taagan Garbadadar yuu ka sameeyaa. Waxaan anoo hadalkaygii soo gaabinaya dowladda iyo dadweynaha iyo ummadda islaamkaaba ogeysiinaynaa dhibta Garbadadar ka jirta in la soo gaadho. Cid kalena ma wado, cid kale ku ceebayn mayno, ninkaabaa wada, halanaga soo gaadho. Somaliland dhibta Garbadadar ka dhacday inay saamaysana waan ka baqaynaa. Alcaankaasaan u diraynaa dowladda.
Way badan tahay dhibtu. Waxaa jira dooxa wuu qaybiyey ninkaasi isagoo shaar dawladeed huwaday, mas-uuliyaddii u hoos galay, dadkii uu kala takooray, isagoo ina reebaya ina soo saaraya. Waar qabyaalad halkan layskuma dilo. Dadku waa dad maxaysato walaalahoo dan yaroo isla yaala, laakiin nin muraadlaa qola ka dhigay, isagoo labada qolo midna reebaya midna soo saaraya. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale qusaysaba u sheegaynaa dhibta soo jireenka ee Cabdihindi ka wado Garbadadar ee beelaha uu ku kala qaybiyey, isagoo ujeeddo gaara kale amba dadka uu iskugu dilayo, inay cidda ay qusaysi faraha la soo gasho oo ay kala xukunto oo ay waajib kala maristaan ka codsanayna. Duqyada waxa soo bixiyey waa waxa.
Odayaashani maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Garbadadar ayaa waxaa ka mid ahaa odagii ugu horreeyey ee taagay gurigii ugu horreeyey ee ka bilaamatay magaalada Garbadadar, islamarkaasna markii dambe noqday taariikhdu markay ahayd 1960kii guddoomiyihii ugu horreeyey ee yeelatay magaalada Garbadadar, Xasan Gaafane Cumar. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Afar nin oo guddoomiya ka horeysa, wax waliba iyo rag wada walaalo oo isku mid aan ahayn. Waxaad la timiday reerkii waa isku gubtoo, dabdhig baad tahay, dabdhig iyaa tahay, naga bax. Haddaad bixi weydo reerkan balaaya ka bixi mayso. Ana naga bixiyo ninkani ana naga bixiyo wixii beerahan iyo arlahayna iyo waxba odhan waaye. Annagu aniga halkaa u fadhiista, ninkani un meesha laga qaada leh. Aqala la dhisana uu gooye, aqaladii Ciise uu gooye, oo aqal la dhisa ma jiro yiri. Guddoomiyena ma yihid, waxaad yeeshaa haddaad guddoomiye tahay reer baad u tahay, ina kala kaxeeba.
Waxaan isku dayey inaan wax ka weydiiyo eedeyntan loo soo jeediyey guddoomiyaha magaalada Garbadadar, balse guddoomiyuhu kuma uusan sugnayn magaalada Garbadadar. Ma aha markii ugu horreysay oo beeshani ay cabasho noocan oo kale ay soo jeediyaan. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhegdrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Garbadadar.